Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxaa ka dhacay laba qarax oo aad u xooggan, kaas oo saameeyey guud ahaan magaalada Muqdisho, waxaana lala beegsaday wasaaradda waxbarashada. Waxaa xilliga qaraxyadu ay dhacayeen ka socday bixinta shahaadooyin arday saf ugu jiray, kuwaas oo ahaa kuwa soo dhameeyey dugsiyada sare. Qaarkoodna waxay ahaayeen kuwa doonayay in jaamacado dibadaha ay aadaan, wasaaradda waxbarashadana ay ka helaanna shahaadooyin. Arrimaha la yaabka leh ee xilligan magaalada Muqdisho ka taagan ayay ka mid ahayd in arday masaakiinah la beegsado iyagoo qaadanaya shahaado, weliba arday mustaqbal leh. Sidoo kale qaraxyadan waxaa ku geeriyooday taliyihii saldhigga degmada Hodan ayaa la xaqiijiyey inuu ku geeriyooday. Haddaba si aan wax badan uga ogaano xaaladda ayaa waxa aan qadka taleefanka kula xiriiray Maxamed Ibraahim Bilaal oo xilligan ka agdhow goobaha qaraxu ay ka dhaceen, waxuuna iiga sheekeeyey sida ay wax u dhaceen. Waa kan Bilaal oo iiga sheekeynaya jawiga magaalada Muqdisho iyo goobaha qaraxyadu ay ka dhaceen sida ay tahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto inta maanta ku shahiiday weerarka oo kooxahan khawaarijta oo argixisada ay kusoo qaadeen arday wasaaraddii waxbarashada. Saa ogtahay, wasaaradda waxbarashada waa meel maaragtay kamida meelaha oo khadamaadka iyo adeegaha bulshada bixiso. Marka meeshaasaa maaragtay arday oo shahaadooyinkii dugsiga sare ay dhameeyeen iyo maxay ahayd saf ugu jiray ama qaadanayay oo rabay inay jaamacado dibadda ama kuwa gudaha ku aadaan ay nimankii soo weerareen. Marka ilaa hadda waa socotaa hawsha, laakiin khasaaraa jira. Ilaahay maaragtay nimankii de waa naflacaari, maaragtay waa dareemaysaa, nimanku waa jabeen, meel walbay ku jabeen. Marka yani dagaalada hadda ay soo qaadayaan iyo dilkan dadka ay dilayaan waxay kutusaysaa inay nimankii meeshii ugu dambeysay marayaan. Ilaahayna ha u naxariisto shuhadada maanta meesha ku shahiiday, inta dhaawacantayna Allaha caafiyo. Yani laakiin waxa weeye waxay tusaysaa un nimankaa in waktigoodii gabagaba maraayo.
Waayahay, Maadaama laba qarax aada u xoogan ay dhaceen, hadda weli mala maqlaya dhabaq rasaas ama gudaha miyay ugu jiraan, maadaama adiga xilligan aad ka agdhowdaa goobta wax ay ka dhaceen?
Wallahi kolley xoogaha maaragtay rasmiga annaga ma heli karno oo maaragtay hayadaha ammaanka ayaa ku shuquleen, laakiin waxaanu sheegaynaa inay nimankii ay mar kala beegsadeen dad rayid ah oo shacab ah, arday ah oo wasaaradda waxbarashada mataqaanaa u joogay inay helaan shahaadooyinkoodii caadiga ahaa. Marka iyo dad kale oo laamiyada laamiga Zoobe marayay iyo dad kale oo goobahaas ka ag dhawaa iyo goobo ganacsi meesha ka dhawaa, inay intaasoo dad ay dhibaateeyeen argagixisadii khawaarijtii maanta. Marka waxa weeyaan ujeedadoodan waa la fahmayayo, nimanku waa xaraarug, moogtahay meesha ugu dambeysay marayaan. Marka waa jabeen, shacabkiyaa meel walba kaga kacay. Marka waxay isku dayayaan maaragtay inay dadka cabsi geliyaan, laakiin dadkan waa soo jeesteen ummadan maaragtay oo intan ka badan afduub kuwan dadku uma sii haysan karaan. Marka dhib weyna runtii maxay ahayd ay u geysteen guryaha, hantida dadka, ee dadkii jidka marayay.
Bilaal, Bilaal, hadda aad nala hadlayso, maxaad maqlaysaa?
Ayay maanta dhibaato gaarsiiyeen.
Jawigu waa sidee hadda?
Wallahi waxa weeyaan maaragtay weli maaragtay jawiga tensiona jira, xaaladda waa kacsan tahay. Ciidamada ammaanka la tacaalaya inay argixisadii iyo khawaarijtii oo meesha gashay soo afjaraan. Marka waxa weeyaan nimanku waa saan hore kugu sheegay, waa maaragtay waa tacbaan waay, meeshii ugu dambeysay joogaan. Marka waxaa la yidhahdaa neef gowracan geed kama waabto, maalmihii ugu dambeeyay ku jiraan. Marka waa intay salfan karaan ay salfanayaan. Marka maantana waxaa og tahay wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inay magaalada Muqdisho ku qabato shirweyne weyn oo lagu soo gebagabeynayay sida fikirkan munxarifka ahoo qalloocan loola diriiri lahaa, oo madaxweynihii dowladda federaalka Mudane Xasan Sheekh iyo madaxweyneyaashii maamul goboleedyada iyo kulli ay kasoo qayb galeen, ayna kasoo baxday fatwo lagu banaynayo nimanka in lala diriro. Marka fatwadaas iyo waxaasay rabaan inay mashquuliyaan, ma garat, laakiin ma mashquulin karaan oo dadku waa soo jeesteen. Culimadii maanta fatway soo saareen, wasaaradihii diinta iyo awqaafta maamul goboleedyada dalka, madaxdii dalka ugu sarreysay, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, madaxweyneyaasha maamul goboleedyada, kulli waa isku yimaadeen. Maanta maalin weyn ay ahayd oo shacabku iyo culimada iyo madaxdii dalka isku raaceen in nimankan khawaarijta la iska celiyo, lana soo gebagabeeyo. Marka waxaasay marka ay rabaan inay maaragtay warkaasay rabaan inay dilaan, ma fahanta?
Aadaa umahadsantaa. Marka laga soo tago, hadda weli waxaa ku jira gudaha wasaaradda waxbarashada Ciidamadii ama dagaalamayaashii argagixisada ee soo weeraray. Ciidamada amniga ayaa isku dayaya inay soo afjaraan. Arrinta kale ayaa waxa ay tahay in maanta magaalada Muqdisho uu ka dhacay shir aada u ballaaran, kaas oo laga soo saaray war murtiyeed ku aadan in si toos ah loola dagaalamo argagixisada, taa oo argagixisadu iyaguna maalmahanba qorsheynayay qaraxyo ayna ku soo beegeen iyagoo raba inay ku dilaan. War murtiyeedka maanta laga soo saaray shirka ay la beegsadeen arday masaakiin ah oo aan waxba galabsan. Fadlan muuqaalkan sii sheergaray si uu dad badan u gaaro. Mahadsanid. Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxaa ka dhacay laba qarax oo aada u xooggan, kaas oo saameeyey guud ahaan magaalada Muqdisho, waxaana lala beegsaday wasaaradda waxbarashada. Waxaa xilliga qaraxyadu ay dhacayeen ka socday bixinta shahaadooyin arday saf ugu jiray, kuwaas oo ahaa kuwa soo dhameeyey dugsiyada sare. Qaarkoodna waxay ahaayeen kuwa doonayay in jaamacado dibadaha ay aadaan, wasaaradda waxbarashadana ay ka helaanna shahaadooyin. Arrimaha la yaabka leh ee xilligan magaalada Muqdisho ka taagan ayay ka mid ahayd in arday masaakiina la beegsado iyagoo qaadanaya shahaado, weliba arday mustaqbal leh. Sidoo kale qaraxyadan waxaa ku geeriyooday taliyihii saldhigga degmada Hodan ayaa la xaqiijiyey inuu ku geeriyooday. Haddaba si aan wax badan uga ogaano xaaladda ayaa waxa aan qadka taleefanka kula xiriiray Maxamed Ibraahim Bilaal oo xilligan ka agdhow goobaha qaraxu ay ka dhaceen, waxuuna iiga sheekeeyey sida ay wax u dhaceen. Waa kan Bilaal oo iiga sheekeynaya jawiga magaalada Muqdisho iyo goobaha qaraxyadu ay ka dhaceen sida ay tahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto inta maanta ku shahiiday weerarka oo kooxahan khawaarijta oo argixisada ay kusoo qaadeen arday wasaaraddii waxbarashada. Saa ogtahay, wasaaradda waxbarashada waa meel maaragtay kamida meelaha oo khadamaadka iyo adeegaha bulshada bixiso. Marka meeshaasaa maaragtay arday oo shahaadooyinkii dugsiga sare ay dhameeyeen iyo maxay ahayd saf ugu jiray ama qaadanayay oo rabay inay jaamacado dibadda ama kuwa gudaha ku aadaan ayay nimankii soo weerareen. Marka ilaa hadda waa socotaa hawsha, laakiin khasaaraa jira. Ilaahay maaragtay nimankii de waa naflacaari, maaragtay waa dareemaysaa, nimanku waa jabeen, meel walbay ku jabeen. Marka yani dagaalada hadda ay soo qaadayaan iyo dilkan dadka ay dilayaan waxay ku tusaysaa inay nimankii meeshii ugu dambeysay marayaan. Ilaahayna ha u naxariisto shuhadada maanta meesha ku shahiiday, inta dhaawacantayna Allaha caafiyo. Yani laakiin waxa weeye waxay tusaysaa un nimankaa in waktigoodii gabagaba
Waayahay, maadaama laba qarax aada u xoogan ay dhaceen, hadda weli mala maqlaya dhabaq rasaas ama gudaha miyay ugu jiraan, maadaama adiga xilligan aad ka agdhowdaa goobta waxay ka dhaceen?
Wallahi kolley xoogaha maaragtay rasmiga annaga ma heli karno oo maaragtay hayadaha ammaanka ayaa ku shuquleen, laakiin waxaan sheegaynaa inay nimankii ay mar kala beegsadeen dad rayid ah oo shacab ah, arday ah oo wasaaradda waxbarashada mataqaanaa u joogay inay helaan shahaadooyinkoodii caadiga ahaa. Marka iyo dad kale oo laamiyada laamiga Zoobe marayay iyo dad kale oo goobahaas ka ag dhawaa iyo goobo ganacsi meesha ka dhawaa, inay intaasoo dad ay dhibaateeyeen argagixisadii khawaarijtii maanta. Marka waxa weeyaan ujeedadoodana waa la fahmayayo, nimanku waa xaraarug, moogtahay, meesha ugu dambeysay marayaan. Marka waa jabeen, shacabkiyaa meel walba kaga kacay. Marka waxay isku dayayaan maaragtay inay dadka cabsi geliyaan, laakiin dadkan waa soo jeesteen ummadan maaragtay oo intan ka badan afduub kuwan dadka uma sii haysan karaan. Marka dhib weyna runtii maxay ahayd ay u geysteen guryaha, hantida dadka, ee dadkii jidka marayay.
Bilaal, Bilaal, hadda aad nala hadlayso, maxaad maqlaysaa? Jawigu waa sidee hadda?
Wallahi.
Waxa weeyaan maarata weli maarata jawiga tensiona jira, xaaladda waa kacsan tahay. Ciidamada ammaanka la tacaalaya inay argixisadii iyo khawaarijtii oo meesha gashay soo afjaraan. Marka waxa weeyaan nimanku waa saan hore kugu sheegay, waa maaragtay waa tacbaan waay, meeshii ugu dambeysay joogaan. Marka waxaa la yidhahdaa neef gowracan geed kama waabto, maalmihii ugu dambeeyay ku jiraan. Marka waa intay salfan karaan ay salfanayaan. Marka maantana waxaa og tahay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inay magaalada Muqdisho ku qabato shirweyne weyn oo lagu soo gebagabeynayay sida fikirkan munxarifka ahoo qalloocan loola diriiri lahaa, oo madaxweynihii dowladda federaalka Mudane Xasan Sheekh iyo madaxweyneyaashii maamul goboleedyada iyo kulli ay kasoo qayb galeen, ayna kasoo baxday fatwo lagu banaynayo nimanka in lala diriro. Marka fatwadaas iyo waxaasay rabaan inay mashquuliyaan, ma garat, laakiin ma mashquulin karaan oo dadku waa soo jeesteen. Culimadii maanta fatway soo saareen, wasaaradihii diinta iyo awqaafta maamul goboleedyada dalka, madaxdii dalka ugu sarreysay, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, madaxweyneyaasha maamul goboleedyada, kulli waa isku yimaadeen. Maanta maalin weyn ay ahayd oo shacabku iyo culimada iyo madaxdii dalka isku raaceen in nimankan khawaarijta la iska celiyo, lana soo gebagabeeyo. Marka waxaasay marka ay rabaan inay maaragtay warkaasay rabaan inay dilaan, ma fahanta?
Aadaa umahadsantaa. Marka laga soo tago, hadda weli waxaa ku jira gudaha wasaaradda waxbarashada ciidamadii ama dagaalamayaashii argagixisada ee soo weeraray. Ciidamada amniga ayaa isku dayaya inay soo afjaraan. Arrinta kale ayaa waxa ay tahay in maanta magaalada Muqdisho uu ka dhacay shir aada u ballaaran, kaas oo laga soo saaray war murtiyeed ku aadan in si toos ah loola dagaalamo argagixisada, taa oo argagixisadu iyaguna maalmahanba qorsheynayay qaraxyo ayna kusoo beegeen iyagoo raba inay ku dilaan. War murtiyeedka maanta laga soo saaray shirka ay la beegsadeen arday masaakiin ah oo aan waxba galabsan. Fadlan muuqaalkan sii sheergaray si uu dad badan u gaaro. Mahadsanid.